Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ramadaan mubaarak. Mudane madaxweyne, mudanayaasha golaha wasiirada iyo xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka iyo maayarka caasimadda iyo xogeyaha, taliyayaasha ciidamada, madaxda madaarista iyo masaajidada iyo culimaadiinka, iyaguba waa madaxe, saxaafadda, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaantaa qiimaha le kadib, mudane madaxweyne, sidaa uu Sheekh Maxamed Aadan tilmaamay, waxaa sharaf kuu ah innakana oo qarankana u ah in sidii caadadi ahayd aada hirgelisay tartankii qur-aanka ee madaxweynaha oo caado inuu ahaa muddo 9 sannadoodna intii xilka xukuumadda ay hayse uu hayey xisbiga Kulmiye. Waxaa runtii waxyaala u hirgalay ee xagga diinta uga hirgalay waxaa u mudan inayn maamuusnay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama ha noqdo idaacad Qur-aan kariima oo har iyo habeen maarata dhegaheenna ay ku raaxaysanayaan dalka oo dhan, meel kasta idaacaddaasu gaadho, oo iminka lafteeda naga duubaysa ama ku jirta barnaamijkan oo toosa. Waxaa kale oo runtii ku guuleysanay in tartanka Qur-aan kariimka la bilaabo, kaasi oo aynu sidaa Sheekh Maxamed tilmaamay uga jeednay dhiirigelinta ardayda jawaasida hore u qaadatay inay helaan meel ka sarreysa oo haddana ku tartamaan, si qur-aanku aanu uga lumin oo xifdigii aanu isu bedelin. Taasaa markaa keentay ardayda ka soo baxda amba ku guuleysata tartanka Dahabshiil oo ahaa tartankii cariiqa ahaa ee soo jireenka ahaa ayaa markaa ka dhex xulannaa, inakuna kasii dhex xulannaa ardaydii 3 sanad u dambeysay tartanka gashay baynu qabanaa tartankan. Waxaa runtii inaga dayday shirkado kale iyo culimaaudiin kale oo fara badan ayaa samaysa. Waxaa jira gobollo gaar tartanka u gala oo samaystay iyaguna, sida gobolka Saaxil oo kale, gobolka Awdal, Togdheer iyo Sool. Sanaagna waan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay iyaguna tartan gaar u ah ay samaystaan. Shirkado badan baa ku faa'iiday oo runtii ka dareemay barako iyo Ilaahay subxana wataala inuu siiyey wanaag iyo khayr uu siiyey tartanka ay qabanayaan. Markaa runtii Ilaahayna subxaana wa tacaala kitaabkan casiiska ah ee Ilaahay inagu soo dejiyey wuxuu ugu talagalay ummadeennu inay ku barakowdo, ku barwaaqowdo, jidka toosanna ay ku helaan. Marka intaynu u jirno kitaabka ayuu Ilaahay inoo jiraa subxaana wa tacaala. Inagoo taa dareensan baynu isku dayeynaa inaynu tartanka dowladdu iyo madaxda qaranku ay dayartana soo dhoweeyaan, karaameeyaan, ka dhigaan dad yacni himilo weyn, waayo higsiga dadka biniaadmigu wuu weyn yahay inta badan wixii kaa fog, waayo madaxtooyada qaranku waa wax weyn oo qiimo leh oo sharaf leh. Taasaa keentay inay higsadaan ardaydu. Iminka waxaa inkastoo aynu ku jirno xilli amba waqti xanuunka weli inaga sii baxayo insha Allahu oo uu jiro, haddana waad arkaysaa intaan ku nimi waa koox yacni kooban baa lagu ayaa ku timi halkan oo ka yar intii ay ku iman jirtay caada ahaan. Waxaa kaloo madaxweyne sharaf ku ah, sidii caadada ku ahayd, inay halkan kula joogaan xubno ka socda, xubno culaamadiinka qaranka ah oo isku jira yar iyo weynba, oo ka socda gobollada dalka oo dhan, oo sidii caadada ku ahayd aada halkan kula afuri doonto, kula cashayn doonto, wixii talooyina isweydaarsan doontaan haddii Alla ka dhigo, taasoo keenaysa iyaduna isku duubnaanta bulshada Somaliland iyo madaxdoodu siday isugu xidhan yihiin, gaar ahaan culimaadudiinka runtii dee qarankana matalaya, masaajidada dalkana gacanta inoogu haya, oo runtii aada odhan karto waa meelaha laga toosin karo bulshada, laga hanuunin karo, taasoo loo baahanyay wixii talooyina insha Allah aada haysano inaad u gudbiso, iyaguna insha Allahu duco iyo dardaaranba waxay hayaan ayna odhan doonaan haddii Alla idhaahdo. Mudane madaxweyne, anoo hadalka dheereynaya, salaadiina ina hayso, afurkii nagu dhow yahay, fursad baa inoo tahay dhammaanteen in Ilaahay nolosha uu na nooleeyey inagu simo inaynu isugu nimaadno xaflad tan oo kale ah.
Oo aynu Qur-aanka majiidka ah ee Ilaahay aynu ku farxayno, ku weyneynayno, ku karaameynayno dhalinyartii iyo da-yartii xafiday ee ku tartantay ee soo dadaashay. Intii hadhay ee iyagu maaragtay runtii 18-ka arday ee ku tartamay waxaa ka soo baxay afartaasoo one iyo two iyo two iyo three iyo four kale ah. Gobollada oo dhanna way ka siman yihiin. Gobolka u horeeya waa gobolka Maroodijeex. Sanadkii hore, dhowr sano oo horena, Sool baa qaadatay. Maanta Maroodijeex buu kusoo noqday. Number two-ga soo Awdal mahayn, Awdal Boorama ah baa inoogu noqday. Number three-gana waa Laascanood baa laba jeer laba darajeed dib u yar noqotay. Insha Allah dadaali doonaan. Macalin Mubaarak way maqlayaa, wuu soo dadaali doonaa. Tog Dheero iyadoo heshay dhowr sannadood lafteeda maanta kuma jirto. Afarta gobol laba jeer waxaa soo noqotay Maroodijeex, laba jeerna waxaa kala qaatay Laascanood iyo Awdal Boorama. Madaxweyne, aada iyo aad baan ugu farxsan u hambaliyeyso oo aada adiguna ugu ducayso si aad ugu hore ugu soo ducaysay da-yarteennu inay noqdaan qaar kitaabka Ilaahay subxana wa tacaala xambaara oo qaada oo ku camal fala haddii la idhaahdo, kuna shaqeeya. Sharaf iyo karaamo dalkan ayay u tahay oo aan rajeynayno mustaqbalka fog inaynu sameyno musaabaqo amba tartan Geeska Afrikaba isugu yeedhno, sida ay sameyso Jabuuti oo kale imaka. Waayo Jabuuti waxay nagu casuuntaa sanad walba, inkastoo sanadkan aanu ka baaqanay, waxay nagu casuuntaa inay ka qayb qaadano dowladaha ay casuunto ee ku tartama Qur-aanka. Dhowr jeer baynu soo qaadanay qofka labaad iyo qofka shanaad baynu noqonay oo marnaba one mayn soo gelin. Jabuuti ardayda tagta maynu gelin. Sanadkana duruufaha COVID-19-ka iyo dibudhac xaggooda ka yimi ba ayaanu kaga qayb geli weynay, laakiin mustaqbalka innakaabaan rajeynayna inaynu casuunno oo aan u yeedhno, muxuu ahaayey, ardayda ku tartami doonta Qur-aan Kariimka ee gobolka Geeska Africa, hadday tahay Soomaalida degan Etoobiya, hadday tahay Soomaaliya, hadday tahay haddii la kuroyahay Jabuuti iyo Kenya iyo Ugandhaba, inaynu soo casuunno oo aynu tartankaba inaka qabanno ayaa hindisahayga iyo maskaxdayda iyo qorshahayga ka mid ah. Haddii Ilaahay nagu simo, adna uu kugu simo haddii la idhaahdo. Mudan madaxweyne, culamaa udiinka qaranka ee caawa ku hor fadhiya waxay yihiin dadkii ugu mudnaa ee ducayeelka ahaa ee runtii loo baahnaa mar walba inaynu isgarab taagno. Baahiyaha istirsadeen ee sheegteenna, wixii awooddeennaana waxaan ugu bushaareynayna wax ka qaban doono haddii la idhaahdo. Wixii awooddeena ka baxsanna dee Ilaahay baynu ka wasugaynaa. Ilaahay inuu inoo dhammaystiro oo inoo fududeeyo aynu Ilaahay weydiisanaynaa. Goobahay joogaan ee u badan ee madaxweynuhu inta badan uu su'aal iga weydiiyo waxaa ka mid ah: eedaankii miyaad midayn kari weyda, Khaliilow? Eedaankii maanta fursad baan u haystaa, culumo, idinkoo madaxweyne hor fadhiya, in canaantaasuna haysato. Marka canaantaa aynu ka jawaabno oo kaga jawaabno inaynu salaadihii, gaar ahaan bisha Ramadaan ee aynu salaada fajriga, salaad eedaanka koowaad iyo eedaanka labaad, oo in badan aan kala hadlay, aan culamada kala hadlay oo odhi waar eedaanka labaad mooyaane ka hore hadduu mid inoo adimo ama laba inoo adimaan haynagu filaato. Laakiin haddii mid walba uu dhawaaqo oo ka dambe ka daba hadlo, ka daba jiibo ama ka daba eedaamo, waxaa dhacaysa in habeenkii oo dhan eedaan uu daba ishayo. Waxaanu leenahay dad buka, waxaan leenahay umuluhii carruurta nuujinayey, waxaan leenahay dadkii mas-uuliyiinta ee shaqada kusoo jeeday ee u baahnaa in yar inay yar jiifsadaan. Marka waxaan mar labaad culimada ka codsanayaa, jadwalka aynu haysano ee eedaanka dambe ah ayuunbaa jadwal u haysataan. Ka hore masaajid kaliya naga filan, amba laba masaajid, amba xaafaduna hal masaajid haddaa u daysataan, kaydinku cod dheer u daaya, laakiin haka daba adimina oo habeenka o dhan yaan eedaanku soconin. Taasi waxa weeye arrin nagu soo noqotay oo culimmada aan kala dardaarmayno. Waxaan Ilaahay uka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay ummaddan iyo dalkan ku barakeeyo isku duubnaanta iyo nabadgelyada ilaashanaya. Nabadgelyada waa shay qaaliya, walaalayaal. Ilaahay baa subxaana wa tacaala barbardhigay iimaankii iyo amnigiisa barbardhigay. Nabiguna sal slam bil kasta oo arko wuxuu odhan jiray: "Ilaahu bishaa amniya iimaan noogu bilow, Allahuma ahillahu calayna bilamni waliimaan," ayuu odhan jiray. Sidaa darteed Ammaanka ciidamada qaran kala duwan ee inoo haya waxay u baahan yihiin taageero. Waxaan u baahan nahay in dhammaan culummadu ay noqdaan culummo amniga iyo dareenka xisiga amnigii uu ku dheer yahay, oo dalkan nabadgelyadiisa in badan baynu ku naaloono. Dad kasta waynu majeertaan, dad badan baa u yimaada halkan bisha Ramadaan inay ku soomaan, ku ictikaafaan, ku tukadaan salaadaha taraawiixda, oo aan amni ku haysanin gobolladii ka imanaya, dalka ka imanaya kale ee aan jaarka nahay ee Soomaaliyeed amaba kilalka. Halkan loo iman jiray oo lagu tukan jiray salaadaha taraawiixda, oo sida xaramka ayaa loo soo haajiri jiray, hadday tahay bari iyo hadday tahay koonfur fog oo Soomaaliya ah. Walaaladan halkan soo doolan jireen inay ku cibaadaystaan, amni bay bidi jireen. Maantana amniga waxaan ku helaynaa isku duubnaanteennii iyo Ilaahay aanu barino subxaanahu wa tacaala. Mudane madaxweyne, culimada halkan fadhida lixda gobol ee waaweyn dalka ay ka yimaadeen, qaar baa 500 oo kilomitr soo socday. Sanaag Bari iyo Soolba ugu yaraan 500 oo kilomitr bay inoo jiraan. Marka Ceergaabo iyo Laascaanood aan kasoo qaado, bariga fog doorkan gobolka Baran cid inoogama iman, si yaroo deg dega ayaa barnaamijku inooga dhacay, laakiin inta kale waaweynba waa laga joogaa. Culimmadaas soo dadaashay timi waanu mahadnaqaynaa. Magacaaga anigu mahadnaqayaa, anigoo magacaaga ku hadlayana waxaan leeyahay Ilaahayda ka abaaliyo socodka soo socotayna, Ilaahay subxana wa taala ajri xasanaad hayda ka siiyo. Annagana Ilaahay subxana wa tacaala taa hayna waafajiyo xaqa, taladii iyo tusaalayaashii aa soo gudbaysana Ilaahay hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka naga buka Allah shaafiyo. Allah waxaan caafimaad weydiinayaa agaasimahaygii guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta oo muddaba u xanuunsanayey, qalliin ka soo baxay, qabsin baa laga qalay, laakiin weli mudaacafaat iyo complications nooc yar baa iska jira, markaa weli wuu jiifaa. Waxaan uga baryaynaa jamacan barakeysan madaxweynuhu noogu mudan yahay inaynu ducayno, Allah shaafiyo, Ilahay caafimaad degdeg ha siiyo, isagii waxay naga bukay Allah shaafiyo, dadkeena xanuunsanaya xanuunada kala duwan qabaan Allah shaafiyo, xanuunka bukaan socodka dadka qaban Ilaahay ha shaafiyo. Ilaahay dadkii naga dhintay xanuunada inooga dhintay Ilaahay dunuubtooda ha dhaafo, Alla qubuurta ha waasiciyo, Ilaahay qubuurta ha nuuro, intayna caafimaad qabtaan caafimaadka Allah ha ziyaadiyo, qof kasta meeshuu ka yimi Ilaahay baradiisiyo isagoo nabad qaba Allah ku celiyo, intayna degana Ilahay degnaanshaha inoo sugo, amniga ammaanka Allah hanoogu wado. Ilaahay bisha Ramadaan dadku naarta ka xoreeya Allah inaga dhigo, Ilaahay kuwa bisha Ramadaan naaraha ka xoreeya Allah inaga dhigo. Caawa oo barakeysan oo aynu kasoo baxnay Jimce oo bishuna ay ku dhowdhowdahay sagaal, caawa 20 ama 19 tahay, caawa 19 insha Allahu, oo ay nagu soo xigto maalmihii khayrka badnaa ee tobankii dambe ee Ramadaan ee laga filayay Leylatulqadriga, haddii Allah ina waafajiyo, Ilaahay haynagu simo, intii dhimatay Allah u naxariisto, Ilaahay inakiyo waalidkeenba dembigooda ha dhaafo, dembiga muslimiinta Allah ha dhaafo, dembiga mu'miniinta Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu watacaala fadhigeennan fadhi aynu ajar iyo xasanaad kaga helna Ilaahay Allah inooga dhigo, mid ummaddu ku barakowda Allah inooga dhigo. Carruurtaa xufaadda ah aynu maamusnay karaamadooda Allah ina siiyo, kuwa kitaabka Ilaahay kor yeela Allah inaga dhigo, kuwa ku dhaqma Ilaahay inaga dhigo, kuwa ilaaliya dayaca ka ilaaliya Allah inaga yeelo. Ilaahay subxana wataala xaqa hina waafajiyo, madaxda Allah inoo toosiyo, karaamo iyo sharaf Allah ha ziyaadiyo, Ilaahay xaqa ha waafajiyo, inagana kuwii ku caawiya xaqa Allah inaga yeelo, kuwii xaqa isku garab taaga Allah inaga yeelo, iyagana Ilaahay subxana watacaala ha u fududeeya hawsha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa saacaddaas aynu joognay Ramadaan ee ummaddu ay wada dukanayso, Ilaahay cibaadaysanayso, in Ilaahay khayr dhammaantiina oo siiyo, shar dhammaantiina Ilaahay naga dhowro. Magaca madaxweynaha waan ku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wasalaamu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, madaxda qaranka, ciidan iyo sibilba, culimada dalka ee qiimaha leh, ardayda xufaadda iyo macallimiintooda dhammaantood, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamka kadib, dhammaanteen fursad iyo farxad bay noo tahay inaynu maanta halkan ku wada fadhino dadka Qur'aanku uu ku sheego inay yihiin ulul amriga ummadda.
Wa ulul amri minkum. Ulul amriga markaa culimada ay ka warramayaan, sida raajixa ah waa culimada iyo madaxdoo isku jirta. Qaar baa yidhaha waa culimada iyo fuqahada, qaar baa yidhaahda maya, waa madaxda iyo umarada, qaar baa waxay yidhaahdaan waa labadooda isku jira. Sidaasaana raajixahu labada qaybood, qolana hoggaankii siyaasiga ahaa iyo maamulkii bay haysaa, qoladan sharcigii iyo aqoontii diinta ayay hayaan. Marka labadii oo mataanaysan ayaa maanta halkan isugu yimid. Ilaah baan subxaanahu wa tacaala aan ku mahadinaynaa. Dalal fara badan oo caalamka ah qaabkan oo kale ma helaan, dadkoodii iyo hoggaankoodii iyo ciidankoodii iyo culimadoodii ay midaysan yihiin. Waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu mahadnaqo, waa wax ummad nasiib leh oo keliya ay heli karta weeyaan. Marka waxaan runtii aan aada iyo aada ugu faraxsannahay inaynu dowlad iyo shicib mid nahay. Taas bay aakhiradeennana u fiican, adduunyadeenna iyo horumarka dalkeennana taasaa u fiican. Aada iyo aad baan runtii aan ugu faraxsannahay inaanu madaxdii u sarreysay iyo culimadii ugu waaweyneed dalka aanu dhammaanteen halkan aynu ku wada afurayno. Waxaan duca iyo mahadnaq ahayni meesha igama fura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo 10 cisho ka hor culimmadu ay gacanta hoos hayeen, Allahuma inaa nastakfir fa ina kunta ghafaara fa arsil isamaa calayna midraarada, ay culimada iyo xufaadda iyo dhalinyaradu ay akhriyayeen, oo maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga aqbalay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay abaartii inaga qaaday, aynu dowladda shicibba inaynu isu taagno aynu ku ballansanayn ama aynu ku ballannay, Allah inaga qaaday. Waxaan baryaynaa innaga oo dhammaanteed sooman inuu inaga qaado xanuunkana, in Ilaahay subxaana wa tacaala inaga qaado. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa dadkeenna inta xanuunsanaysa in Ilaahay caafiyo, rag iyo dumarba Allaha caafiyo, kuwa dhakhtarada ku jira iyo kuwa bukaan socodka ah ee dariiqyada iska luudaya labadaba Allaha caafiyo, yar iyo weynba Allaha caafiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala madaxdeenna iyo culimadeennana Allaha barakeeyo, kuwii iskaashada Allaha ka yeelo, madaxdeennana madaxdii diinta wax u tarta Allaha ka yeelo. Madaxda hadday diinta waxba u tari weydo, waxay qiimo leedahay ma jirto. Waa laga yaabaa adduunyada in maalmo qofku intuu sidii Siyaad Barre uu culimada raafo, waa laga yaabaa inuu maalmo uu dadka cidhiidhi iyo bareeshar saaro, laakiin adduunyada iyo aakhirada iyo magaca iyo maamuuska iyo wadajirka intuba waxay ku fiican yihiin in ummaddu ay mid ahaato, la is ixtiraamo, la wada shaqeeyo, laysu hoggaansanaado, laysu duceeyo, oo aynu u ducayno haddaynu culimadii nahay dalka iyo dalka iyo dadka iyo diinta iyo madaxdooda aynu u ducayno. Soomaali mushkiladda haysta waxaa ka mid ah culimada in wax maaragtay wax lagu yar tuurtuuro mooyaane. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dariiqa toosan Allaha waafajiyo, xilka ay hayaan xilkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha u fududeeyo. Waa inaynu isu ducaynaa. Taasay runtii xadaaradu ku jirtaa, taasay ilbaxnimadu ku jirtaa, taasay horumarka iyo midnimadu ku jirtaa. Intaa halkan isugu timid ee soomanna waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa, afur baynu joognaaye, soonkaana Allah inaga aqbalo, salaada iyo cibaadada Allah inaga aqbalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeenna dalla majeerta Allaha ka dhigo, dadkiisana dad saalixiina oo mida oo walaal ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin, aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akhyaarta kala duwan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, madaxda kale ee halkan fadhida ee faraha badan ee aanan soo koobi karin, culimaadudiinka dalka ee isaga yimid gobollada dalka oo dhan, ardayda qalbigoodu qur-aanka ku jiro, de ahaan u yar laakiinse xaggan qalbiga u weyne qur-aanka ku jiro, iyo akhyaarta kale, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sidaan wada dareemayno waa laba xafladood, kolley waqtiguna uu iska kooban yahay. Xafladdii qur-aanka ayaa la horreysiiyey innagoo sharfayna dhalinyarteenna. Waxaan jecelahay in yaroo warbixinoo kooban inaan tartankan idinka siiyo. Tartankan waxa uu socday 8 sano, hal sanana wuu inaga baaqday oo sanadkii hore 2020-kii, sababihii corona virus oo runtii ay duruufaha caalamka oo dhan wax ka bedelay. 8da sane kaleba waa la qabtay, waa Ilaahay mahadii. 8da sanana ardayda marka natiijada soo baxdo halkanaa lagu sharfayey. Madaxweynaha imaka 4 sanuu hayey, sanadkii afraad buu ku jiraa, 3 sannadood ardayda wuu u qabtay. Madaxweynihii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyana 5 sano oo wakhtigiisii ka mid ah ayuu u qabtay. Waa wakhtigay dhalatay fikraddani. Fikradda tartankani ku dhashay waxay ahayd, tartan hore ayaa jiray oo runtii dalka ka socday, waa tartanka ugu caansan runtii dalka ayuu ahaa, 21 sanuu socday. Shirkadda Dahabshiil ayaa fangaraysa. Dabeedna barnaamij baa guddidayadii qabanqaabada iyo guddidii garsoorku barnaamij bay soo saareen. Ardayga kaalmaha hore gala, mathalan kow ama laba ama saddex noqdaa, mar hadduu tartankaa mar ku guulaysto inaanu mar dambe kusoo noqon, leanna uu guulaysto darajadii wuu gaadhay. Arday waloo soo maraa saasuu ku dhaafaa. Arday badan baa markaa isgaadhay oo tartan kale oo ay galaan oo ka sarreeya kaa waayey. Dabadeedna fikraddan waxaa timid ardaydaa mar hore tartankaa ku guulaystay ama tartamadii gobollada ku guulaystay ee ama kii caasimadda ka dhacayay, haddii loo furo tartankaa ka sarreeya, talow malaa way ku wanaagsanaan lahayd. Fikraddu sidaasay ku timid. Waxaa ka yimaada gobollada tiro siman, lixda gobolee waaweyn bay ka yimaadaan. Ardayda qof walba halkaasaa lagu siiyaa jaa-isad aada u qiimo badan oo uu ku farxo, laakiin jaa-isaddu way kala horeysaa. Afartay arday oo u sarreeya ayaa si gaara loo sii barnaamijkooda loo weyneeya. Ardayga ugu sarreeya waxaa la siiyaa gaadhi, waa gaadhiga halkaa taagan imanka sanadkan, sanad walbana halkaasaa lasoo joojin jiray. Ardayga ku xiga ee labaad waxaa la siiyaa cumro, kharash cumro ayaa la siiyaa $2,000, iyo waxaa loo raaciyaa waxyaabo zaa'ida sida kutub iyo wixii kale loo raacin karo. Ardayga saddexaadna cumraa la siiya, laakiin waxaa alaabta kale loo raacinaya ayaa ka dhiman maadaama uu tiri noqday. Ardayga afraad isaga waxaa la siiyaa $1,000 iyo waxa kale loo raacinayo. Tartankan guddiyada qaada waa guddiyo gobolka oo dhan ka kooban. Iminka waxaa fadhiya guddidii gobollada ka socotay ee ardayda imtixaantay. Tartankani wuu hirgalay, wuu socday, ardadeennuna dhiirasho badan bay ka heleen. Waxaynu u baahannahay insha Allahu tacaala mustaqbalka inaynu hore u sii wadno oo aynu sii hormarino. Dhallinyarta waxa sharaf u ah maanta xafladdaa la qabtay ee madaxweynihii dalku fadhiyo, ee madaxdii dalku fadhido, ee culimaa udiinkii fadhiyaan, waxaa loo qabanayaa iyagaa lagu dhiirigelinaya. Innaguna dhiirigelinta kasakow, ubadkaa yaryar qur-aanku ku jiro, masaa'ibtan caalamka ka dhacaysa ayaa waxaynu leenahay wanaaggaa aynu samaynay ee qur-aankaa, Ilaahayow xanuunadan Ilaahu nagaga buufi, oo Ilaahay baynu ugu tawasulaynaa, oo waxaynu leenahay dalka Ilaahu noogu wanaaji, oo nabadiisa Ilaahayow noo daa'imi, oo Ilaahow barwaaqada samada iyo ta dhulkaba noo soo saar baynu leenahay. Innaguna faa'iidaynu ka helaynaa sidaa weeye. Afarta arday ugu horeeya imanka ayaa la siin doonaa shahaadadaha iyo lacagta loogu talagalay iyo jawaaistii loogu talagalay. Ardayda inta kale saakaan usoo dhammaynay si aynu waqtiga usoo ururino. Marka insha Allahu tacaala aad baan ugu faraxsanahay in sanadkan 2021 ama 1442-kii in Ilaahay inagu simay oo madaxtooyadii dalka aynu isugu nimaadno. Wasalaamu calaykum.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، صلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada iyo madaxda faraha badan lee fadhida, culimaaudiinka iyo xufaadda iyo dhammaan akhyaarta kasoo qayb gashay xafladan qiimaha badan leh. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, iyadoo aynu Ramadaan aynu wada afurnay maalin Jimco ah oo aynu ducaysanay, oo ducadana Ilaahay subxaana wa tacaala aan rajeynayna inu Ilaahay naga aqbali doono. Roob weyn inoo da-ayo caama, arladii oo dhan uu camimay, arladoo dhan ay qabowdahay, wax fara badani oo khayra aynu arkayno, inaynu maanta halkan iskugu nimaadno innagoo markaa ah ummadda intii ugu qiimaha badnayd, madaxdii, culimmadii, xufaaddii, intii la tuhmayey inay markaas karaamo iyo ay leeyihiin markaa iyo qiimeynaya halkan iskugu timid. Marka waa Ilaahay mahadi, Ilahay subxana wa tacala halkan iskugu keenay. Marka waxaa muhiima marka kulanka caynkan oo kale uu dhaco runtii in faa'iido fara badan ay kasoo baxdo, runtiina way kasoo bixi doontaa, oo hadday ugu yaraato dee dembi dhaaf ayaa kasoo bixi doona iyo khayr. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, horta kulanka noocan oo kale ah hal mar inaanu noqonine uu bato, oo madaxweyne in fara badan culimada aada la tashato, culimada aad wax weydiiso, oo culimmadu ay noqdaan tiirar aad ku tiirsan tahay oo runtii talooyinka iyo meelaha aad u baahan tahay wax kaa siiya. Oo nebigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam, madaxda wanaagsan Ilaahay wuxuu siiyaa markuu khayr la damco, la taliyayaal wanaagsan buu siiyaa. Dabeedna markaasay khayrka iyo wanaagga iyo halka toosan ay u sheegaan. Ka Ilaahay uu sharka ka tuura, macnaha jarka ka tuurayana, la taliyaal xun buu siiyaayo, kuwaasunbaa jarka ka tuura. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, horta culimada iyo dadka maaragtay aqoonta leh in fara badan agtaada ha ka dhowaadaan, oo talada iyo wax khayr labay ku siinayaane horta ha ku dhowaadaan, shirarka noocanina ha bataan. Ilaahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu sida xaqa inoo waafajiyo. Bilahi tawfiiq.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaanta aan horeysiiyey ayaan ku salaamayaa dhammaan dadkan ahlu sharafka ah ee meesha isugu yimi, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, madaxda kale, culimada, ardayda iyo macalimiinta, iyo dhammaan cidda inoo shaqeynaysa ee howlwadeennada ah. Anoo aan dheeraynaynin, insha Allahu tacaala, waxaan aada uga mahadnaqayaa khayrkan iyo kulankan meesha ka dhacay oo ay ugu muuq dheer tahay kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo Qur-aanka sharfitaanka la sharfay, oo ay ka mid tahay isugu imaatinka culimada iyo madaxdu ay halkan ku kulmeen. Waxaan ku metelayaa, insha Allahu tacaala, inta aan hadalku gaadhin iyo intii tidhiba in aada iyo aada iyo aad aan uga mahadnaqayno oo maqsuud aan ugu nahay. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, runtii waa dhacdo aada u muhiima oo weliba in badan soo jirtay. Waxaanse insha Allahu tacaala aan jeclaan lahaa laga bilaabo hadda iyo wixii kasii dambeeya, waa kulan weyn, culimadii dalka intii ugu muuq dheerayd qeyb ka mida ayaa joogta, madaxdiibaa joogta. Kulamada noocan oo kale markay dhacaan, runtii arrin taariikhiya oo dalka iyo dadkaba saameyn ku yeelata insha Allahu tacaala inay kasoo baxdo ayaan aada iyo aada u jeclaan lahaa. Haddii aan imika laga gaadhsiina, bal mustaqbalka lagu talagalo kulamada noocan ah marka la isugu yimaado wax aada iyo aada u weyn oo dalka wada gaadha oo dadka u muuqda oo soo jiita insha Allahu tacaala in laga soo saaro waa qodob. Qodobka labaad ee aan raacinaya, aan kusoo gebagabeynaya, waxa weeye in Ilaahay tabaaraka wa tacaala nicmo ballaadhan oo diin leh oo deganaansho leh oo amni leh oo raxmaad leh ayaa Alle ina siiyey. Ilaahay noo sii adkeeyo. Waxaanina xusuusinayaa halkan ama majliskan iyo goobtan dadka isugu yimi waa dadkii dalkan ugu mudnaa, hadday madax tahay iyo hadday culimo tahayba.
Waxaan ina xasuusinayaa waxaa inagu soo fool leh arrin runtii dhacda mararka qaar ama doorashooyin baa inagu soo fool leh, hadday tahay golaha wakiilada iyo haddii ay tahay deegaankaba. Inta badan bulshadeennu sida la rabo arrinta uguma bisla, maadaama madaxdii dalka iyo madaxdii diinta labaduba ay joogaan. Waxaan ina xasuusinayaa cid waliba kaalinta kaga aadan inay ka qaadato, madaxda oo madaxweynuhu kow ka yahay iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxda kale ee markaa la wehelisaba, kuwa fadhiya iyo kuwa maqanintaba. Waxaan xasuusinayaa arrintani waxay u baahan tahay dulqaad, deganaansho, daacadnimo ayay u baahan tahay. Iyagoo awalba aan waxba kala hadhaynin, haddana maadaama iyagu ay yihiin dee halkii dalka ugu sarreysay, inay wax badan oo dulqaada iyo deganaan muujiyaan ayaan aada iyo aada u xasuusinayaa. Culimada dowr iyo kaalin aada u muhiim ah ayaa ka saaran. Iyaga ayaa jooga manaabirtii dadka laga tawjiihinayey, iyaga ayaa jooga masaajidadii. Arrintan hada jeer xanaf bay reebtaa. Waxaan culimadana xasuusinayaa inaynu insha Allahu tacaala doorkeena aynu ka qaadanno, hadday wacyigelin tahay, hadday dejin tahay, hadday turxaansaar tahay iyo haddii ay tahay tawjiihintii kale awalba aynu gacanta ku haynay. Ilaahayna waxaan ka baryaa tabaaraka wa tacaala sida ugu fiican ee ugu naxliga yar ee ugu nuqsaanta yar ee ugu xajinta yar in Ilaahay inoogu dhammaystiro. Dhammaantiin aad ba umahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayran, wsala Allahu calaa nabi.